Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Juunna waa 2. Muuqaalka waxaanu kala wada warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqaas, coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaqaya. Waxaan arki doonaa suuqa ETF-ka iyo suuqa derivative marketka. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxaa hoos u riday suuqa cryptada maanta. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoray. Marka qodobadaasoo faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faalla hoos noogu reeb, noona isfaafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato maanta suuqa coin ayaa ka dhex muuqda. Coinka lab si aan caadi buu dhacay 8% 84% uu dhacay, $18 buu coinkan isu socdaa. Sidoo kale neer coinanka dhaqaaqa sameynaya waa arkaynaa. Waxaa ka mid ah coinanka Humanity, Unibase. Marka haddaa eegto marka Bitcoin kale 70,000 ayaa joogta, waxay hoos u dhacday 3.5% 24 soo dhaafay. Ethereum 1900 waxay hoos u dhacday 0.10%. BNB 683 wuxuu hoos u dhacay 1.4%. XRP 1.28 waxay hoos u dhacday -3% ayay hoos u dhacday. Solana 80 waxay hoos u dhacday -7, -1.7%. Tron wuxuu hoos u dhacay, wuxuu joogaa 0.34, wuxuu hoos u dhacay -2.5%. Hyperliquid 73 waxay dhac samaysay +1%. Dogecoin 0.10 wuxuu hoos u dhacay, hoos u dhac malaa 0 ayuu hoos u dhacay. Zcash 570 wuxuu dhaqaaq samaysay 0.6%. Litecoin $10 waxay dhaqaaq samaysay 0.10. Cardano 0.22 waxay hoos u dhacday -3.3. Rain 0.13 wuxuu hoos u dhacay -6 ayuu hoos u dhacay. Stellar 0.23 waxay hoos u dhacday -10 ayuu hoos u dhacday. Marka sida ka muuqata suuqa waa daatay, coinanka inta badan hoos buu dhaceen. Haddaa eegto shucuurta suuqa, haddaan eegno maxaa la dareemaya suuq, ma cabsi ayaa ka jirta suuqa mise xaaladdu waa degan tahay? Marka haddii cabsi dhaqaale jirto, waxaa 32 way horta. Saa ka muuqata cabsi ayaa jirta suuqa, waa cabsi badan ayaa jirta. Wuxuu galay Sony weli, Sony exchange fear ma gelin weli, laakiin Sony wuxuu galay cabsida ku jira. Sidoo kale market cap isaguna hoos ayuu dhacay oo 2.2% ayuu hoos u dhacay. Haddaa sidoo kale dhankaas iyo suuqyada kale, crypto ETF, suuqa ETF haddaan fiirno, outflow miyuu ahaa mase inflow ba? Si ka muuqata lacag baa ka baxday, 62 milyan oo dollar baa ka baxday suuqan bisha June 1deedii. Bitcoin baa ku badan 53 milyan, halka Ethereum 10 milyan oo dollar baxday. Marka suuqan intuu hoos socdo coinanku ma soo kabanayaan oo dhaqaaq ma samayn karaan, pricekoodu soo kabasho ma samayn karo. Sidoo kale haddaan eegno suuqa kale ee derivative marketka, isagan liquidationku imisuu ahaa xaraashka ka dhacay suuqa booska? Isaga muuqata 251 milyan oo dollar ayaa xaraash ka dhacay suuqa. Marka boosaska waxay u badan yihiin longiga, 632 milyan oo dollar ayaa suuqa xaraash ah lagu sameeyey boosaska longiga. Sababta waxa weeye dadku waxay u galeen suuqa kor inuu aadayo, dad ayaa gatay, deemo qaatay. Marka haddii suuqa hoos u dhaco, waxay imaanaysaa boosaskaas exchange-nadu inay xiraan. Marka liquidation ugu badan wuxuu ka dhacay dhankaas iyo dadka u galay suuqa longiga u galay. Funded haddaa eegto isagana ma positive mase waa negative? Isaguna wuxuu muujinaya shucuurta. Shucuurta waa positive marka la suuqa derivative marketka, inkastay aad u yartahay, 0.02 ay tahay, uu hooseeyo, laakiin waa positive. Hagaag. Sidoo kale haddaan eegno coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya suuqa, coinanka dhaqaaqa sameynaya oo maanta trending ah haddaan eegno, coinanka dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah coinka la yidhahdo Humanity. Humanity 19% ay kor kacay. Near Protocol isaguna coinanka maanta dhaqaaqa ayuu ka mid yahay 14%. Edge coinkaas hoos buu isagu dhacay. Worldcoin ayaa ka mid ah coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameynaya. Edge marka fursad buu isagu bixinayaa, fursad ah gelitaan ayuu bixinaya, 51% ayuu hadda hoos u dhacay. Bitcoin iyaduna 70 ay joogtaa, 3% ayay hoos u dhacday. Toncoin 6% ayay kor u kacday, dhaqaaqa samaysay. Hyperliquid 1.4 ayay dhaqaaqa samaysay, $74 ayay hadda joogtaa. Marka SpaceX sidoo kale Origin iyaduna waxay samaysay hoos u dhaca ka muuqda. Coinanka dhaqaaqa kamid SpaceX waxaa ka muuqata iyaduna 99% inay kor u kacday. Sidoo kale Celtx coinka la yihahdo waa coin cusub weeye, Solana ku dhisan. Coinanka dhaqaaqa sameynaya suuqa ayuu maanta ka mid yahay, waa Solana based wey coinkaasi. Isagoo hoos u dhaca ka muuqda 1.7% ayuu hoos u dhacay. Marka waasna coinka suuqa maanta dhaqaaqa sameynaya. Intaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo maxaa sababay marka suuqa hoos u dhacaysa, waxyaaba badan oo kala duwan ayaa suuqa hoos u dhacaysa sababay. Horta haddaan ku horumarro, marka suuqa waxaa ka dhacay xaraash fara badan ayaa ka dhacay. Si hadda arkayseen longiga boosas badan ilaa 633 milyan oo longiga ayaa la xaraashay. Marka waxaa la suuqa derivative waxaa leeyahay suuqa crypto marketka ugu horreyn hoos buu dhacay. Waxyaaba hoos u waxaa ka mid ah xiisada bariga dhexe ee ka taagan Iiraan u dhexeysa Maraykanka. Coinanka inta badan waa daateen. Hadda fiiriso Bitcoin oo kale, waxay ku dhacday, hoos buu dhacday, 70 bay hadda joogtaa. Sidoo kale Ethereum hoos buu dhacday.
100 1900 ay joogtaa. XRP waxay hoos buu dhacday, 1.28 ay hadda joogtaa. Sida ka muuqata, Solana, Cardano, Dogecoin dhammaantoodba arrintan waa saameysay. Marka suuqa crypto marketka burburkiisa wuxuu yimi kadib markii xiisadda si cajiib ah kor u kacday, xiisadda u dhexeysa Washington iyo Tehran, kadib markii Iran soo riday diyaarad iska leeyahay Maraykan, military drone ah. Central Command waxay sheegeen in Iran ay weerartay, in iyaguna inay weerareen ayay sheegeen Iran. Markii diyaaradda laga soo riday Maraykanka ayay Iran iyaguna sidoo kale waxay weerareen dhowr meelood oo xarumood Iran iska leedahay. Central Command waxay leeyihiin si waxaan weerar waxaan sameynay, weerar waxaa dhacay aada loo cabiray oo ma taqaannaa bartilmaameedkoodu saxsanaa ayaan qaadnay, annagoo kaga jawaabaynaa gardaradii ay ficilada gardarada Iran ay qaaday, ay ka mid yihiin inay soo riday diyaaradda Maraykanku iska leeyahay MQ-1 drontaas soo riday, taasoo ka shaqeynaysa howlgal ku jirtay. Waa diyaaradaha wax saamiya, howlgal bay ku jirtay bay dhaheen, biyaha caalamiga ayay ku jirtay. Marka waxay leeyihiin waxaa howlgalkan militarigu qaaday, waxay leeyihiin si dhaqso ayaa looga jawaabay. Waxaa la weeraray meelaha difaaca Iran, xarumo ayaa la weeraray dhulka garoonka dhulka hoostiisa ah. Sidoo kale waxaan kaloo weeraray buu leeyahay diyaarado markaa drones u diyaarsanaa inay khatar geliyaan maraakiibteena, oo sii sheegayaan AP News ee qoris way. Iran markaas waxay iyaduna ku hajabtay inay weerar qaadayso, waxayna kaga waxaa la warbixintu sheegaysaa in Iran ay weerartay Kuwait ay weerartay. Arrintan marka waxay siyaadisay walaaci la xiriiray in dagaalkani, walaaca dagaalkan, maadaama ay jirto haddeer wadahadal jiray, marka wadahadalkaasi inuu fashilmo ayaa arrintani hadda sababi kartaa. Marka suuqa crypto market sidoo kale waxaa burburkiisa sabab ka mid ah derivative market, suuqa derivative oo isaguna liquidation fara badan ka dhacay, ilaa 290 milyan hadda ka badan baa ka dhacday, $290 milyan xaraash ayaa ka dhacay suuqa crypto market. Sidoo kale waxaa lagu arkay laga diiwaan gashay burbur ee kadib markii suuqa derivative market uu sell boosas badan la xiray. Derivative market waa suuqyada boosas ku shaqeynaya deymaha exchange-nada xira. Sida muujinaya xogaha CoinGlass, 24 saac ugu dambeeyey 113,000 oo ganacsata ayaa boosaskooda la xaraashay oo deymo ku gala suuqa. Marka waxaa leeyahay liquidation guud xaraash ka dhacay suuqa laba boqol sagaashan iyo wuxuu ahaa 3 milyan 24 saac lasoo dhaafay. Booska waxaa badnaa longiga ayaa badan, saad arkeyna, shortiga ayaa ku xigay kuwa xaraashka. Marka suuqa crypto marketka waxaa siyaaday, burburkiisa ayaa siyaaday, aad buu siyaaday maantay. Saacada ugu dambeeyay hadda marka la fiirsho waxaa leeyahay ilaa waxaa la xaraashay $45 milyan boosa ayaa la xiray. Waa suuqa gaar ahaan guud ahaan marka la fiirsho liquidation ka dhacay suuqa crypto marketka. Waxaa leeyahay $41 milyan waxay ahayd dadka u galay suuqa deymaha u qaatay inuu suuq kor aaday ayaa iyaguna ugu badan. Sidoo kale dadka short u galayna waxay ahaayeen saacada ugu dambeeyey, 4 saac ugu dambeysay, waxaa leeyahay liquidationku waxaa guud ahaan $89 milyan ayaa suuqa xaraasha ka dhacday. Waa 4 saac ugu dambeysay. 12-ka saac ugu dambeeyay waxaa leeyahay $213 milyan ayaa suuqa xaraasha booskaas la xiray deymaha ku shaqeynaya. Ethereum ayaa waxaa leeyahay hogaaminaysa, $61 milyan oo boosas deymaha lagu furtay ayaa la xaraashay dhankaas Ethereum. Bitcoin oo kale waxa 51 milyan ayay noqotay xaraashkeeda booska la xaraashay. XRP ayaa ku jirta booska liquidation, Solana ku jirta boosaska deymaha lagu galay exchange la xaraashay. Marka suuqa hadda wuxuu eegayaa reportka shaqada ee ku saabsan asbuuclaha ee soo bixi doona asbuucan ayaa hadda suuqa u jira. Waxaa iyaguna marka jirta arrimaha muhiimka waxay tahay iyadoo saa suuqa hoos ugu dhacayo, labadatan coin Hyperliquid iyo Stellar iyagoo arrintaa waa iska dhaga tireen oo suuqa burbursan ayaa waxay sameeyeen oo saa hoos ugu socda, iyagu waxay sameeyeen faa'iido sameeyeen coinkan. Hyperliquid kale waxay samaysay saa ka muuqato $72 baad joogta, plus four ka badan ayay samaysay. Stellar kale iyaduna kor bay u kacday hadda, inkastoo hoos u dhacday oo 11% ayay samaysay kadib markii heshiis la gashay kamariga DTCC oo maamusha hanti fara badan. Saa darteed waxaa leeyahay suuqa cryptada ee burburkiisa waxaa loo aaneynaya inay tahay arrinta la xiriirta caqabada ka jirta Strait Hormuz oo muhiim u ah energy-ga caalamka. Marka arrintaas waxay sababtay, waxaa kaloo jirta in suuqa burburkiisa loo aaneynayo maadaama shidaalka qiimihiisu kor u socdo haddeer ilaa $90 ayaa fursadii sii socotaa, hal maalin gudaheed plus three ayaa kor u kacay. Marka waxyaabahaas, marka arrimahana marka waxay culays ku hayaan mar haddii shidaalku kor kaco suuqa crypto market culays bay saartay suuqyada guud ahaanba caalamka. Marka horta waxyaabahaas waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa sababay, waxaa socdaa jira xaraash fara badan. Waxaa jira in suuqa ETF-ka, gaar ahaan spot ETF-ka Bitcoin oo kale, ee lacag badan ka baxday, isagana outflow ka socdo. Marka waxaa kaloo jirta kambaniga la MicroStrategy, kambanigaasuna waxay gatay Bitcoin ayay gatay. Arrintan marka waxay carqalad gelisay kalsoonidii iyo sidoo kale waxay sababtay in BTC price-kooda oo hoos u dhaco. Haddaan intaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudubno qodobka ugu dambeeya ah waxyaabaa extra lagu soo qorayo. Extra waxyaabaa lagu qoray suuqa ku saabsan haddaan eegno, gaar ahaan Crypto Rover haddaan fiirno, Black Rock oo kale hadda waxay gadaal leeyahay 440 milyan oo Bitcoin lagu qiimeeyey ay iska iibisay kambanigaasi. Waa war degdeg ah. Okay, CEO-ga waxa weeye Coinbase, waa mid ka mid ah hogaamiyaasha Coinbase. Wuxuu leeyahay Clarity Act aad buu u dhow yahay in la ansixiyo. Waa xeerka aadka muhiimka ah crypto. Wuxuu leeyahay aad buu u dhow yahay in la ansixiyo. Halkan waxaa ku qoran Bitcoin waxaa gaday company MicroStrategy oo haysta Bitcoin ugu badan caalamka ayadaa haysta. Marka waxay gaday 32 xabo BTC kaliya gaday, 2,500,000 oo dollar bay noqotay. Marka waxyaabaha waxa weeye Bitcoin hadda ka hor ee waxay gaday strategy iska iibinta ugu dambeysay ay samaysay waxay ahayd December ay samaysay 22-keedii. Marka waxay gaday 704 xabo oo BTC gaday. Marka waxaa lagu qiimay 11,800,000 baa lagu qiimay, waa 700. Marka aad buu jabnayd xilliga gadaysa. Marka waxay xilli suuqu saas oo kale hoos u dhacsan yahay ayay gatay. Hagaag, okay. Senatarada aadka ugu ololeysa cryptada waxay leedahay haddii Maraykanku uusan shuruucda Clarity Act uusan gudbin, wadamo kale ka faa'iideysan kara oo cryptada ka faa'iideysan doona. Marka waa inaynu xoog saaraa si xeerkan u gudbi lahaa ayay leedahay. Waxaa muuqata in dadka haysanaya Bitcoin waqtiga dheer inay hadda gadanayaan, maadaama marka hoos saas loogu dhaco dad baa iibsada badan ayaa gata Bitcoin oo kale ama coinanka intooda badan. Haddaa sidoo kale crypto goose waxyaabaa lagu qoraa isagana mid kale aadka muhiimku ah ee suuqa crypto wax badan ku saabsan lagu qoro. Okay. Clarity Act waxaa leeyahay hadda maadaama hadda doodiisii sanadka loo balansayay, marka waxaa leeyahay waxa ama wuxuu ama halkaas ku istaagi doonaa muddo ama wuu gudbi doonaa ayaa leeyahay Clarity xeerkaasi. Okay. Michael Saylor wuxuu leeyahay marka aan iibino hal Bitcoin waxaan gadanaa 10 ilaa 20 xabo Bitcoin ayaa gadanaa. Marka hadda iyagaa gadaya suuqa ka muuqata, qolyahan MicroStrategy oo haysta Bitcoinka ugu badan ayaa gadaya. Marka wuxuu leeyahay markaan xabad gadnaba ilaa 10 ama waxaan gadanaa 20 xabaan gadanaa Bitcoin. Okay. CEO-ga ama mid ka mid ah asaasayaasha Binance wuxuu leeyahay kambaniyada AI waxay noqon doonaa kuwo qarax badan sameeya oo iyagu dhaqaaq fiican sameeya. Okay. Marka inahaas saaxiib ayaa lagu muhiimsan warbixinta maanta suuqa cryptada laga qoray. Daawashadin aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtahay nagala tagina subscribe-ka, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saar, faallo hoos noogu reebo safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.